Leesh waan ognahay aqalkani howlihiisa waxa weeye haddaan la sixin dastuurka, haddaan la sixin oo aqalkani yacni waajibaadkiisa aan si ka duwan hadda sidii u yaalla dastuurka ugu yaalla aan lagu beddelin, waxaan filayaa howlo aynu qaban karnaa ma jirto. Waxaanse aad iyo aad kalsooni u qabaa hadda golaha shacabka iyo aqalka sare hadda kalfadhigan labaad inay si fiican u wada howlgelayaan, si fiican, taasina ay noqonayso markaas inaynu inagoo wada jirnaa waxyaalo badan isla sixi doonno, isla samayn doonno. Marka waxaan leeyahay maanta shirkeenna maadaama ay 14-kii August tahay, waa xidhanaynaa ajandaheenna ku talagalkeennana waxaynu kalfadhiga labaad markuu inoo furmo ayaynu si fiican si fiican u diyaarsanaynaa oo aynu ugu howlgelaynaa. Sidaa la ajligeed maanta waxaan leeyahay shirku waa inoo xiran yahay, kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waxaynu isla sugaynaa kalfadhiga labaad oo ay tahay inaynu soo noqonno. Hadda waa August 14, maanta waa 13, kolka 14-ka August laga bilaabo waa Sebtembar, October, November, October 14-keeda, October 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisuba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno. Intaa kadib kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.